Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka dhan ah heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ka horjeedin doona xildhibaanada labada aqal. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir degdega ka yeelanaya heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si adaga u cambaariyay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Isimada dhaqanka Puntland oo sheegay inaysan hab sharciga ku soo bixin xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dhaawac culus oo soo gaaray hogaamiyaha mucaaradka koonfur waa Kuuriyada Koonfureed oo lagu weeraray gudaha waddankaasi. Iyo Koongareeska Mareykanka oo dalbaday in Israa'iil aanan lala galin heshiis dhinaca hubka oo dowladda Mareykanka ay siiso.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Talaadaha ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Januari sanadka 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subax soo saaray, waxaana diyaarla Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal, waxaana kulankaasi ka qeybgalaya oo khudbad ka jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimo loo diray xildhibaanada labada aqal ayaa lagu wargeliyey in ay kasoo qeyb galaan kulan deg deg ah, waxaana loo sheegay xildhibaanada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadal ka jeedin doono halkaa. Kulanka degdega ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hadli doonaa heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya ay Addis Ababa ku gaareen madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbadiisa diiradda ku saari doona xaaladda dalka iyo arrimaha ku saabsan heshiiska is-afgaradka ah oo ay wada gaareen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u saxiixay dowladda Itoobiya in la siiyo oo ay deegaansadaan qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, halka Itoobiya dhankeeda u ballanqaaday Somaliland in ay dowlad ahaan u aqoonsan doonto. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir deg deg ah ka yeelanaysa heshiiska ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda shir degdeg ah isugu imaan doona si go-aan looga soo saaro heshiis ku dhex maray magaalada Addis Ababa dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa hareeyay heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ku aadan in Somaliland ay badda ay ka siinayso meel ay degaan ciidanka Itoobiya, halkaas sida uu sheegay Muuse Biixi ay Itoobiyana noqonayso dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada madax banaanida Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isugu yeeray golaha wasiirada. Waxaa la filayaa in ay xukuumadda mowqif adaga ay ka istaagto heshiiskan oo dowladdu ay aaminsan tahay in uu xadgudub uu ku yahay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya marka loo eego sharciga caalamiga. Wuxuu ku soo aaday iyadoo Itoobiya ay horey u sheegtay in aysan kusii jiri karin badla-aan. Heshiiskan ayaa falcelin ballaaran ku dhex yeeshay baraha bulshada, waxaana aada uga soo horjeestay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood madax ka soo noqday Soomaaliya. Heshiiskan ayaa wada saxiixay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo tan iyo Axadii booqasho ku joogay dalka Itoobiya.
Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta ayaa si adag u cambaareeyey heshiiska ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Wariyahena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si kulul jawaab ugu bixiyey heshiiska ay magaalada Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas afgaradka ayaa dhigaya in Itoobiya ay Somaliland ka hesho deked iyo bad ay saldhig ka dhigtaan ciidamadeeda badda ee dhowaan dib loo aasaasay. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin ayaana si isku mid ah uga hadlay islamarkaana u cambaareeyey falalka ay qaadeen Itoobiya iyo Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul loo cambaareeyey heshiiska is-afgaradka ay wadagaareen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay wadagaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xadgudub ku yahay madax banaanida dalkeenna, wuxuuna ka hor imaanayaa qawaaniinta adduunka, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Wuxa uu Itoobiya ugu baaqay inay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labadeena dal, wuxuuna ugu dambeyntii dowladda federaalka ugu baaqay in arrintan ay ka soo saarto go'aan deg deg ah oo ay ku caddaynayso mowqifkeeda iyo waxa ay kala socoto heshiiska sharci darada, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damac guracan iyo dhulboob ku tilmaamay heshiiska ay wadagaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhaliisan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax banaanida iyo midnimada dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhowrayaa go'aamada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalmaha jiilasheena dambe, ayuu kusoo gebagabeeyey Farmaajo. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay heshiiska dowladda Itoobiya sheegtay inay la gashay maamulka Somaliland. Waxa uuna Kheyre sheegay inuu si xoogan u cambaaraynayo heshiisku sheega Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah xadgudub weyn lagula kacay qarnimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo kala mudan isxaq dhowr iyo waxwadaqabsi ku dhisan ixtiraam qarannimada dal walba, waana waxa aan la aqbali karin in Addis Ababa ay ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waana arrin aan la aqbali karin, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Dhankiisa, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isna wax laga xumaado ku tilmaamay heshiiska dowladda Itoobiya sheegtay inay la gashay Somaliland. Waa wax lala yaabo aadna loogu xumaado ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya, kaas oo xadgudub cad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, isagoo kalena xasilooni darri ka abuuraya gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ilaalinta gobonimada iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed waa mas-uuliyad dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay u wakiisheen dowladooda. Ficil kasta oo halis gelinaya mabaadidaas waa in dowladda ka qaado tallaabo cad oo u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntii, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa si kulul uga hadlay, waxa uuna sheegay in maamulka Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya uu ku xadgudbay gobonimada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya, wuxuuna kaloo ku xadgudbay booyey xeerarka Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo dhammaantoodba adkeynaya dhowridda madax banaanida iyo gobonimada dowladaha xubnaha ka ururkaas. Waxa uuna ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in arrinkan ay ka bixiyaan jawaab u qalanta xadgudubka maamulka Abiy Axmed, wuxuuna sheegay in ay tahay arrin laga maarmaan ay tahay in si weyn looga soo horjeesto. Wuxuuna ugu dambeyntii sheegay in aan la aqbali karin fal kasta oo guracan ay ku kacdo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Tallaabadan ay qaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn uga carooday shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba.
Isimada dhaqanka Puntland ayaa sheegay in aysan hab sharci ah kusoo bixin xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen xildhibaanada la dhaariyey, iyaga oo ku baaqay in shir deg dega xaaladda Puntland looga arrinsanayo la isugu yimaado. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland ayaa sheegay in xildhibaanada cusub ee Puntland intooda badan aanay ku imaan habraaci sharciga ahaa ee ay ku imaan jireen xildhibaanadii hore ee Puntland ay yeelan jirtay.
Waxa uu ku tilmaamay xildhibaanada cusub inay yihiin kuwo uu madaxweynaha Puntland uu khasab ku soo xushay, islamarkaasina laga boobay isimadii saxiixi jiray, taasi oo khatar ku ah deegaanada Puntland iyo xildhibaanada cusub. Isimada arrintaasi ka hadlay ee isugu yimi magaalada Garowe ayaa waxay ahaayeen inta badan isimada dhaqanka ee Puntland, waxayna ka hadleen xaaladda xildhibaanada cusub ee Puntland ay yeelatay, kuwaasi oo ay dhammaantood ku tilmaameen in ay yihiin kuwo markaasi baalmarsan habraacii sharciga ahaa ee Puntland xildhibaanadeeda ay ku imaan jireen.
Bal horta waxaan maqashiinayaa dadka Puntland daneeya ama u dhashay ama ka soo jeeda ama u danqanaya, shirkii maalintaas shir la mida baanu ku baaqaynaa in laysugu yimaado. Haddaan sidaa la helin, Puntland waxay maraysaa maalintaannu ururinay oo sida isugu ururinay waxa laysku toltolo oo kale, maalintii meeshay maraysay bay maanta maraysaa. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa arrinta Puntland inaanay xalaal ahayn oo barlamaanka lagu sheegay. Puntland dadka u dhashay waa u sheegaynaa, dowladda federaalka waa u sheegaynaa, beesha caalamka waa u sheegaynaa. Wax xalaalah oo xaq ah oo dowlad lagu hoggaamin karo ama meel lagu mari karo ma aha barlamaanka soo baxay. Markii laga reebo, hadday u badato oo aan been iska ilaaliyo, 10 qof waa noqon karaan, 10 qof waa noqon karaan dadkii ay ismadu soo xuleen oo u shaabadeeyeen oo saxiixoodii ku yaal, 10 qof waa laga helayaa. Inta kale wax jira maaha. Madaxweynuhu gacantiisu ku qortay sidii askartii lagala bixi jiray dadka inta la safo la odhan jiray kaa ii soo saar shacabka, saasaa waagii hore loola bixi jiray. Ninkaasaa labadii mitir joogay ii soo saar. Waxay noqotay kaasaa i siinaya oo miskiina oo aan ilaahayna ka baqayn, cadaaladna aqoon, aniga i yaqaan, kaa ii soo saar. Sidaasa lagu qoray oo run ah. Bal hadda day weli adduunka qof lagu qaato caqli xumo iyo daciifnimo iyo xoolanimo waa inoo kow oo meherad loo dirayo. Anigu maaha inaan caayayo dadka, laakiin dadka Ilaahay baa kala fadilay oo nin walba ra'yi u yeelay oo nin walba cilmi siiyey oo nin walba garasho siiyey oo nin walba midab siiyey. Dadka uu qaatay dadkii Puntland u noqon lahaa xeerdejin oo lagu aamini lahaa oo 5taas sano si xalaala ugu adeegi lahaa oo danyarta iyo caruurta iyo dumarka iyo ciroolaha iyo shaybka waxa weeye ay shafeecsan lahaayeen ma aha, ma aha oo ma aha, mana aqbalayno, wax aqbalayaana ma jiraan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ugu weyn ee Kuuriyada Koonfureed ee Lee Jae ayaa la weeraray saaka oo Talaado ah xilli uu booqasho ku joogay magaalo xeebeedka Busan ee Koonfur Bari. Lee ayaa dhiigbaxa dartii dhulka ku dhacay kadib markii nin aan la aqoonsan uu kasoo weeraray dhanka bidix ee luqunta xilli ay su-aalo weydiinayeen warfidiyeenada kadib markii uu soo kormeeray goobta laga dhisayo garoonka cusub ee Gadeedko ee Busan. Ugu dambeyntiina, senator Mareykan ah ayaa ku baaqay in la shaaciyo tafaasiisha heshiis militari oo ku kacaya in ka badan 147 milyan oo dollar oo uu ansixiyey maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ee Israel, iyadoo aan dib loo eegin Koongareeska. Senatarka dimuqraadiga ah ee lagu magacaabo Tim Kaine ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ansixisay heshiis hub ah oo ay ku jiraan iibinta madaafiic iyo agabyo kale ee militariga Tel Aviv, isagoo oo ku nuxnuuxsaday in arrintani ay tahay inay dhacdo iyadoo ay isha ku hayaan Koongareeska, sida lagu sheegay warbixinta. Guud ahaana warkiisa waxaad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye wanaga inta.